Qofka nasiib yeesha, xisaabsada, iimaan la yimaada, gufira lahu maa taqadama min dambihi, wakaannahu inuu caawa dhashay.
Caawa dhashay aada u weyn.
Waxaa ku xigtay in Ilaahay uu isla khasisay, isla gaar yeelay acmaasha Ramadaanka. Sababtu maxay tahay? Muxuu Ilaahay keliya Ramadaanka isugu gaar yeelay?
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nabigu sheegay camaasha in la laalaabo ilaa siyaama. Ilaahay inuu dhahay ilaa siyaama fainahu lii, anaa iskale, wa ana ajzi bihi, anaa abaal marinayo. Ilaahay subxaana watacaala nabigiisa wuxuu noo sheegay in ay arrinkaas ku dhacday inuu Ilaahay yidhi wuxuu dartay uga tegay cuntadii iyo shahwaadkii, waxyaabihii naftu jecleed ayuu addoonkaanu aniga dartay uga tegay.
Cajiib.
Macnaha Ilaahay dartiis waxa loo qabto wax yar maaha. Saas darteed abaalmarinteeda mid la sheegayo maahana, waa mid anigu leeyahay. Ilaahay hana waafajiye. Ciddii Ilaahay yiri ka warran anaa abaalmarinayo, anaa hawshiisu ii taalla, maalikulmulk, qof ah Allah subxaana wa tacaala oo jannada iskale, oo cer kale, oo dhul kale, oo adduunyada le, awooddiisa ognahay, naxariistiisa ognahay, cidda uu ku galladeysto oo Raxmaan Raxiim ah, inuu yidhaah anaa abaal marinayo qofkaas.
Cajiib.
Marka waxay u baahan tahay in Ilaahay dartiisa looga tago soonka, in soonka aan ilaashano. Marka fadaaisha waxay ka mid tahay oo leedahay bishaan ay la gaarka tahay. Waxaa ka mid ah fadaaisha bisha Ramadaan in albaab jannada loogu talagalo dadka sooman keliya ay ka galaan inuu jiro.
Maasha Allah.
Baaburayaan, jannadu sideed albaabay leedahay. Albaabka Baaburayaan la yiraahdo cid kale kama geli karto oon soomayn. Markii saa'imiintu ka galaan oo dadka sooma ka galaan, waa la xiraya albaabkaas.
Qof dambe u gelaysa.
Insaan kale ka gelaya male, qof damboo ka geli male.
Allahu akbar.
Waxay tahay fadliga oo Ilaahay bishaan iyo camalkan la gaarsiiyey ayay ka mid tahay in albaab dhan looga sameeyey jannada. Waxaa runtii fadligan ka mid ah oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka saa'imkaa inuu laba farxadood leeyahay. Farxadna inuu leeyahay maalinta uu afurayo, farxadna uu leeyahay cinda liqaa'i rabbihi.
Allahu akbar.
Oo ah maalin adag oo ummaddu nafsi nafsi u marayso, oo hooyada cunugeeda ka cararayso, oo midda uurkala uurka soo tuurayso, oo cid walba sha'nigeedu haysto, in maalintaas ay farxad leeyihiin. Allahu Ilaahay ha naga aqbalo.
Allahu akbar.
Runtii waa maalin weyn, waa camal weyn, waa bil weyn, waa maalmo weyn oo 30 maalin keliya ah, laakiin miisaankeeda oo culus yahay, oo la yidhi waxay leedahay qofku laba farxadood oo farxad adduunyo maalinta uu afuraayo qofka sooman oo maalinta ciidda ah waa ka farxad badan yahay qofkii aan soomin. Howlow soo qabtay, Ilaahay agtiisuu wax dhigtay. Aakhirana markuu tago uu farxad leeyahay, maalin ay farxadu jirin inuu isagu farxad leeyahay. Waxyaabaha ka mid ah oo fadliga bishan waxaa ka mid ah in albaabada jannada la furo, albaabada naarta la xiro.
Allahu akbar.
Waxaa ka mid ah fadligeeda in shayaadiinta waaweyn la xirxiro saysan dadka cibaadada uga mashquulin. Shaydaanka yar iyo nafta in lala jihaado marka waa lagu filan yahay dadku waa nafta.
Kii weyn haddii la
Haddii la qabtay, kuwa yaryaroo kuwaas waxaa waaye yaca iskaga filan iyo nafta oo la rabta iyada laftirkeeda in lagu layliyo oo la baro oo lagu tababaro inay camalkan sidii Ilaahay ugu talagalay ay u qabsato. Runtii waxaa ka mid a bishaan in la yiri awalkeeda hore waa maxaa la naxariis, dhexda 10-ka ah waa dambi dhaaf, 10-ka dambena waa cidqu min annaar oo naarta layska xuraynayo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa naarta ku xureeyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa leylatulqadriga runtii oo habeen weyn ah laga aqbalo, Ilaahay waafajiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam 10-kaas habeen wuu cibaadaysan jiray, taagnaashay uga dhammaan jirtay iyo soon iyo salaad maalmahaas. Asxaabi Rasuulilaahi da'bigooda wuxuu ahaay bil cibaado, bil cunto ma ahayn, bil libis ma aha, bil oo howlo lagu mashquulo ma aha, waa bil cibaado. In aan ka faa'iidaysano bishaan oo maxaa la yidhaahdaa ay ku jirto habeenka leylatulqadriga oo runtii intaanu fadligana Ilaahay siiye.